Mawduucan aad baan usoo ururin doonaa, su-aalahan wax badan u dayn doonaa insha Allah. Waxa weeyaan, ikhwaani fi lislaam, hoggaanku dowr buu nolosha ku leeyahay. Marka lagu leeyahay hebel waa hogaamiye amba heblaayo waa hogaamiyad, ambase lagu dhahayo amba lagu leeyahay amba la oranayo jiilkan waxaa ku dhex jira dad sita simaadka hoggaannimada, way ka duwan tahay inaan orno waxaan dhisaynaa jiil wanaagsan amba generation amba fac wanaagsan oo ummadda anfaca. Waxaa jira shan tacriif oo inaan kala saarsaarno u baahan. Marka koowaad waxaa jira aljiil alislaami, binaa aljiil alislaami, inaan dhisno jiil islaami ah. Waa macno weyn bay sidaa, oo waxaan u jeednaa jiil qiyamka uu xambaarsan yahay iyo afkaarta uu xambaarsan yahay ay islaami tahay, dhaqanka uu sitana islaami ay tahay, visionka uu sitana iyo ru'yaduna islaami tahay. Marka jiilkaasi waa jiil salka ku haya waxyiga kitaabka iyo sunnaha iyo taariikhda islaamka. Nusami hada aljiil aljiil alislaami. Waxaa jira jiil la yidhaahdo, si kale haddaan u dhigno, aljiil alwatani, jiil watani ah. Inta badan dadkiinu way kala saaraan islaamka iyo watanka, laakiin waan u baahannahay jiil wataniya. Wuxuu ka dhigan yahay jiil generation faac dalka uu degan yahay abtirsiin wanaagsan ku leh. Alintimaa alwatani waa muhiim weeyaan. Waxaan kaloon u baahannahay alintimaa alwaaci, inuu qofku wacyi u leeyahay maa huwa alwatan, watanku muxuu yahay, wamaa huwa addiin, diintu maxay tahay, wamaa hiya alqiyam, qiyamka uu qofku sidana maxay tahay. Taasina waa macno weeyaan. Waxaa jira macno saddexaad oo dhada jiilu nahda. Waxaan u baahannahay binaa jiilu nahda, generationkii dib u kicinta ummadda, kobcinta ummadda, dhismaha ummadda. Isaguna macno kaluu leeyahay fawqa macnihii islaamnimada. Waa jiil sita muwaasafaat mucayana. Waa jiil saddex arrimood in laga helo u baahan. Waa jiil raafid ah, diidan altakhalluf, dib u dhacnimada, diidan altaqaaliid albaaliya, dadku dhaqanada ay haystaan ee baaliga ah, diidan altaqaaliid alwaafida, taqaaliidda dibadda ka imanaysa diidan, ku dhisaya horumarka wacyi fikradeed iyo wacyi diineed iyo wacyi cilmi. Waa jiil takwiin cilmiya leh. Waa inuu yeesho samayn cilmi ah. Takwiinkiisu waa inuu cilmi noqdo, cilmiga islaamiya iyo cilmi kale oo insaaniya. Islaam iyo insaani waa wax islaamka dhexdiisa ka buuxdaa. Haddii haddaan waa takwiin islaami, khalaas, waa inagu dhan tahay, laakiin marka qaarkood waxaa loo baahan yahay liajli tacriif faqad. Waxaan u baahannahay hada aljiil annahdawi. Waxaan u baahannahay oo kale inaan ka hadalno aljiil alfaacil, jiilka la falgalaya nolosha, jiil ghayra insixaabi, jiil aan ka baxsanayn nolosha, aan ka baxsanayn, jiil aanan huruubi ahayn. Isaguna waa macno kale oo faacilku waxa weeyaan sidii aayadda qur-aanka ay sheegaysay, wadaraba Allahu, markuu Ilaahay sheegaya masalka uu soo qaatay mid shan sifa leh oo maaragtay Ilaahay uu ku tira subxaana wa tacaala: abkamka laa yaqdiru calaa shay, kallun calaa mawlaah, aynama yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Waxaas oo dhan jiil kale waa jiil faasid ah oo ghayra waaciya, lakin oo ghayra maaragtay faacila. Lakin jiilka faacilkii waxa weeye hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadl wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Kaasina waxaa la dhahdaa waa jiil maaragtay alfaacil, waa jiil falgalaya. Ugu dambayn waxaan u baahannahay jiil hogaamiyaha. Marka kuwa kaleeto oo dhan in lasoo helo horta muhiima inta aan la gaarin aljiil alqaa'id. Laabud waa in la helo jiil islaamiya, waa inaan helno jiil wataniya, waa inaan helno jiil waaciya, waa inaan helno jiil nahdawi ah, waa inaan helno jiil faacila. Haddaan intaas soo helno, bacdaha yumkin inaan ka soo dhex saarno aljiil alqaa'id, jiilkii hogaaminayay. Waad ogtihiin Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markuu u yimid reer Bani Israa'iil, wuxuu ku amray laba arrimood. Wuxuu ku amray inay diinta iyo risaaladda xoreynaysa inay qabsadaan, wuxuuna ku amray in ay galaan dalka Falastiin. Marka ay galaan inay ka adkaan doonaan kuwa Falastiin haysta. Wuxuuna ku yidhi kelmad cajiiba, wuxuu ku yidhi udkhuluu calayhim. Muu oran udkhuluu fi lbalad, waddanka dhex gala muu oran, udkhuluu calayhim. Marka qofka generationka isbeddelka samaynaya, taqyiirka samaynaya, hoggaanka waday waa jiil yu'minu bisalaasata umuur: almubaadara, in uu leeyahay mubaadaro, in uuna sugin, alintidaar male, ma sugayo. Arrinta labaad, inuu aaminsan yahay ana maa yamlikuhu laa yamlikuhu alaakharuun, waxa uu hayo kuwa kale ma hayaan. Saddex, inuu aaminsan yahay mafaatiixu lxal biyadihi, mafaatiixdii xalkuna, furayaashii xalkuna gacantiisay ku jiraan. Maadaama alamru kadalika, wuxuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam udkhuluu calayhim. Muxuu ku jiray? Haddaad gashaan, fain dakhaltumuuh fainakum ghaalibuun, waad ka adkaanaysaan bimujarad an tadkhuluu. Laakiin laabudda min inaad soo dhisnaydeen ood leedihiin kula almuwaasafaat alatii dakarnaaha, muwaasafaadkii ajyaash jiilku inuu yeesho ahayd islaami, watani, inuu yeesho nahdawi, wacyi iyo faacil. Intaa hadduu generationku leeyahay, waxaa ugu dambeeya oo ugu imanaya waxa weeyaan inuu noqdo jiilu alqaa'id alladii yugayir, jiilka hogaaminaya ee dadka bedilaya. Axibat alislaam, walaalayaal, waxaa jira wax muhiim ah oo ummaduhu ay leeyihiin. Qofka qaa'idkii ama jiilka qaa'idkii, inta aan ka hadal sidee u dhisnaa, waxa aan ka hadlayaa wuxuu leeyahay wax lagu garto uu kaga duwan yahay alajyaal alukhraa. Horta jiilka qaa'idkii waa jiil ilhaami ah, yu'minu bianna ladayhi ilhaamaat, shicaac buu sidaa, uu ka duwan yahay dadka, yaxtariqu liqayrihi, qayrkiibuu u gubanayaa. Yu'minu biana alumma taxtaaju ilayh, jiilkii wuxuu aaminsan yahay inay ummaddu u baahan tahay. Marka ilhaam waa muhiim jiddan. Jiilku wuxuu u baahan yahay marka uu inuu taqyiir sameeyo, simaadka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu yahay jiil aaminsan amba sida wax ayna dadku hayn, oo ah annahu yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, inuu arkayo waxayna dadku arkayn. Hadday waxay dadku arkayaan aad arkaysid, lasta ma tihid qof ka duwan dadka, anta cadadun zaa'id baa tahay, bes lambar baa tahay soo ziyaaday. Laakiin cindamaa taraa maa laa yaraahu nnaas, waxayna dadku arkayn markaad arkaysid ood ka dhex arkaysid min mashaakilihim, waxaa la dhahdaa hada insaanun waa insaan qaa'id ah weeyaan. Bal waxaa la dhahdaa an yaraa abcada mima yaraahu alaakharuun, waa inuu arkayo in ka fog intay dadku arkayaan. Dadku waxay arkayaan in dhow, isaguna wuxuu arkayaa in dheer. Marka musaqafku waxaa la dhahdaa dadka wuxuu kaga duwan yahay annahu yaclamu aksara minhum, in badan buu og yahay. Mufakirkuna wuxuu dadka kaga duwan yahay annahu yaclamu maa laa yaclamuhu alaakharuun, waxayna dadka kale ogeyn ayuu og yahay. Qaa'idkuna waxaa la dhahdaa yaraa abcada mima yaraahu alaakharuun, wuxuu arkayaa dadku waxay arkayaan in ka fog buu arkayaa. Walidaalika ayuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam oran jiray, ka warramaa haddaan inagu idhaahdo buurtan gadaalkeed cadow baa soo socda, may rumaysan tihiin? May rumaysan lahaydeen? Waxay dhaheen haa, qiyaadanimadiisa way rumaysnaayeen. Xataa fii yowmi markuu 35-ta ahaa, fii wadci alxajar alaswad fii makaanihi, way u dhiibeen qiyaadada. Laakiin markuu yidhi nebi baan ahay bay ka hor yimaadeen. Walidaalika buu ilaah yidhi fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuma diidana adiga hoggaannimadaada, laakiin hoggaannimadaada ku xidhan risaalad samaawi ah ayay diideen. Marka haddaad noqon lahayd hoggaami qawmi ah way ku raaci lahaayeen, laakiin adu waxaa tahay hoggaami islaami ah oo fowqa alqawmiya ah oo raba in dadku mashruuca yeeshaan. Dadkuna inta badan mashruuca ma arki karaan. Marka Arrinta labaadi waxa weeye an yaraa maa laa yaraahu alaakharuun wa an yaraa mima abcada mima yaraahu alaakharuun. Arrinta saddexaad, waxaa loo baahan yahay qofka qaa'idka ah inuu leeyahay shakhsiya mutafawiqa. Shakhsiya mutafawiqa waa inuu dadka ka sarreeyo. Tafawuq waa inuu jiro fikri ah, tafawuq cilmi ah, tafawuq siyaasi ah, tafawuq qiyaadi ah waa inuu jiro. Tafawuqu waxa ugu weyn saddex shay. Waxa ugu weyn altafawuq alfikri, altafawuq alruuxi iyo altafawuq alshakhsi. Qofku inuu leeyahay tafawuq fikri ah oo yaqra'u kasiiran, bal yadrusu kasiiran, bal yuxallilu kasiiran, bal yaraa kasiiran alakhطاء walmushkilaat walxuluul, kadalik yuqadim alxuluul. Marka waa inuu qofka fikriyan dadka tafawuq leh, ruuxiyan waa inaad tafawuq leedahay. Waa inaad tafawuqa waa inuu kuu keenayo alsabru altawiil, alsabru alcamiiq iyo alsabru xataa yanfad asabru can sabrika. Sabrikaagu inuu dhammaado maaha. Walidalika culummadu waxay dhahdaan alsabru alistraatiiji. Ummadaha waxaa hogaamiya dad sabir badan. Dadka marka ninba ninku ka sabir badan yahay ayuu ku hogaamisan yahay. Walihada uu ilahi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Hada almas'ala alruuxiya waa inuu qofku leeyahay quwa daakhiliya, halka daakhiliga interniga waa inuu awood weyn leeyahay, quwatun mubhira, dadku ay fajacsan yihiin, ay leeyihiin hada alinsaan laa yatagayar, isma bedelayo kama kaan. Lakinahu anu waxaa idhahdaa naxnu laa natagayar mabda'iyan walakin natatawar fikriyan. Iskama hor imanayso, tagyiir iyo tatwiir baa jira. Tagyiirka waxa weya dadku jildiga inay bedelaan, fikrigooga inay bedelaan oo ay noqdaan dad kaleeto. Qofku hadduu min islaami ila cilmaani, min cilmaani ila islaami, min islaami ila gayra dalika, min waxa weeyaan hada yusama mutalawin. Hada waa tii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Waxay kalgacayl badan u hayaan inaad leexatay kula soo leexdaan, in laiskugu yimaado muntasafa dariiq waxa loo bixiyey taasi maaha. Laakiin waxa wuxuu yaqaanaa ninka qaa'idkii almudaaraat waxa dhado. Ibn Alqayim raximahullah yufariqu bayna almudaahanati walmudaaraat. Almudaahanatu waa maxay? Waa calaa xisaabi alafkaari walmabaadi. Mudaaraadkuna waa maxay? Waa lixisaabi almabaadi walafkaar. Anta tacmalu liajli alumma, liajli waa tactic baa tactic maaragtay qofka maaragtay laa takun baa ha noqonin salban fatuksar, walaa takun layinan ha noqon qof wax walba aqbalan ha noqonin, khaasatan fi lmufaawadaat. Marka waa mas'alad ukhra iyaduna. Marka talabaad waxaan odhanay waxaa loo baahan yahay inuu yeesho quwa tafawuq ruuxi. Tafawuqa kale waa tafawuq shakhsi, halka personalitygiisu waa inuu mutafawiq yahay. Macnaha tafawuq shakhsi waa maxay? Qofku waa inuu garanayo maxaa la rabaa alyowm, maxaa la rabaa gadan, maxaan ka faa'iidaysanaa amis. Tafawuqaaga shakhsiga waxaa ka mid ah inaad tahay qof dhisan, jir ahaan dhisan, bastatan fi lcilmi waljism. Qofku waa inuu yeesho ballaadh cilmi iyo ballaadh jir. Maaha inuu ballaadhan yahay oo buuran yahay maaha, yani bararsan yahay maaha, waa inuu xoog badan yahay, waa inuu sabir leeyahay. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif wa fi kulli khayr. Waxaa loo baahaya marka qofka hogaamiyaha ah wuxuu kaga duwan yahay alaakharuun ataxaruk, qof dhaqdhaqaaqi kara, alxaraka asariica, qof samayn kara dhaqdhaqaaq degdega, qof soo jeeda oo le waxa loo yaqaana annabaaha, addakaa, alyaqda, qof arkaya ma alladii yaduuru xawlahu, qof iska socda uun darwiish loo baahno, insaan yaciish oo hareerihiisa waxa ka dhacaya aan la socon. Yajib an tulaaxid kula shay wa an tulaaxid maada yaqac fi baladik wa fi lmandiqa wa fi liqliim wa fi alcaalam. Waa inaad tahay qof ballaadhan. Marka taasi waxaa dhahdaa altafawuq ashakhsi. Wuxuu yidhahdaa Kissinger min altafawuq ashakhsi waxaa ka mid ah an taqra'a kula alaxdaas, inaad akhridid adduunyada waxa ka dhacaya oo dhan, wa tata'ammala fi alaxdaas, axdaastana inaad ka fikirtid, suma tastanbitu minha, aad ka soo saartid waxa dhacaya muxuu u dhacay, suma yajib haddaad wax awoodi kartid inaad arki kartid almustaqbal.
Daana waxaa la dhahdaa saddexdaa shay waa muhiim jiddan. Qofka markaa, maxaa dhahdaa, qaa'idka ah amba jiilka qaa'idka waxaa looga baahan yahay waxaasaa ka mid ah. Jiilka qaa'idkii waa jiil alqudwa, maxalu lqudwa ayuu taagan yahay. Maxalu lqudwa maxay u baahan tahay? Athabaat. Markuu qofku yahay qof qudwo leh, waa inuu deganaado, waa inuu ku ekaado mashaariicda waaweyn ee uu sido. Waxaa loo yaqaano inuu isbebedelo qofka dadka wareerinaya. Haddaad matalan mashruuc sidatid, mashruucaas wuxuu u baahan yahay saddex shay. Wuxuu u baahan yahay mashruuca inaad ta'amul kadib aad mashruucii dejisay, mashruuc leh ru'yad, xirfad, wasaa'il, ahdaaf dadka aad u sheegtay. Number two, mashruucaas wuxuu u baahan yahay in aad ku dhistid waxa loo yaqaano attaraakumi, inaad uu dhismo, uu koro mashruucu. Matala mashruuc almuqaawama uu koraya, meel bay dhagax baa la tuurayay, maantana misiile iyo madaafiic baa la tuuraya. Idan waa mashruuc mutaraakim weye. Waxaan u baahan nahay mashruucaasi ama ay mashruuc, mashruuc tacliimi, mashruuc fikri, mashruuc thaqaafi, mashruuc siyaasi, ha ka tegin intaad wax bilowdid dhexda ha kaga tegin. Marka taasi waxa weyaan attaraakumi, inuu wuxuu isbuuxinayo. Arrinta saddex afaraad saddexaad ee mashruuca uu baahan yahay waxa weyaan, marka mashruuc thabaatkiisa in lagu salaado loo baahan yahay, waxaan u baahannahay waxa dhahdo alidiraadiya, in aad ahaatid qof waxa uu wado aynan kala go' lahayn, cadamu linqitaac, inuu inqitaac kugu dhicin, cadamu alghiyaab, inaad marka qaarkood lagu waayin, hakuu baray in lagu oran, cadamu addihaab ilaa mashaariic ukhraa, mashaariic kale haddana ha xambaarin, cumrigaaga ha ku dhamaynin min mashruuc ilaa mashruuc xataa takuuna alla mashruuc. Markaas waxaad noqonaysaa bilaa mashruuc. Walidaalika waxaan idhahdaa anigu mawduuc baa jira aan ka fikiro oo aan idhahdo islaamiyiinta Geeska Afrika bayna almashruuciyati walaa mashruuciya. Islaamiyiintu 30 sano waxay sideen mashruucu alislaam huwa alxal, maantana waxay sidaan mashruuc kale oo nahayn allah mashruuc. Wax mashruuca dadku ugu imanayaan ma jiro. Waa laga yaaba inay muxaadaraad ku daraan alislaam huwa alxal, lakin ma huwa alislaam aladi huwa alxal? Waxaa jira gabadhaada Hiba maaragtay oo reer Masara oo Turkiga ku nool, waxay leedahay muxaadaro ku jirta maaragtay YouTube-ka taalla oo la dhahdo "Alislaamu yamliku mafaatiix alxal limushkilaat albashar". Mushkilaat albashar waa cilmi gabadhaasi waxay ku hadlayso. Marka mashruucaas waa muhiim weeyaan inuu qofku wuxuu aaminsan yahay. Mashruucaaga beedhbeedh ha yeelanin, boodboodna ha yeelanin. Qofka qaa'idkii beedhbeedhna maaha, ma beedhbeedho mana boodboodo, qafazaad ma sameeyo. Wuxuu sameeyaa taraakumi. Waxa uu dhisayo tan waa dhameeyo, mid kaloo duldhigaa. Kullu mashruucin yakhdumu limashruucin aakhar. Mashruuc waluu sido wuxuu u shaqeeyaa mashruuc kale oo soo socda. Idan ikhwaanii fi lislaam, arrimahaas waxa weeyaan waxa uu leeyahay qofka qaa'idka. Aniga wax badanood akhrisateen ma raba inaan inagu soo cesho, laakiin inaan dhinac kale inaga tuso ayaan rabaa. Waxaan u baahannahay, ayuha alaxibatu fi lislaam, waxaan u baahannahay kayfa nuxyi, sideen u nooleynaa, si kaleba u dhig, kayfa nabni. Horta waa inaan ogaano in qofka qaa'idka ah waa saddex sifo baa, saddex arrimood baa muhiima. Waxaa jirta alqiyaada bilfitra, iyo waxaa jirta alqiyaada biliktisaab, iyo waxaa jirta alqiyaada bisinaaca. Saddexdaa shay waa inaan garanno. Dadka qaar baa fitriyan qiyaada ah, sawaaun la baro amba la beri waayo. Matalan soo qaad Xasan Albanna raximahullah, man aladii sanacahu ka qaa'id? Waxaana la isku waafaqsan yahay inuu yahay min akbar alqaada taariikhda soo martay. Madrasaduu ka soo baxay oo lagu sameynaya ma jiro, qaa'id bilfitra. Alkhumeynigii shiiciga ahaa Iiraan maamuli jiray, min ayi madrasati takharaja liyakuna qaa'idan? La, waa qaa'id bilfitra. Mathalan George Washington kii Maraykanka, min ayi madrasati takharaj? Huwa qaa'id bilfitra, qaa'idun bilfitra. Khalid bin Lwaliid qaa'idun bilfitra. Camr bin Alcaas qaa'idun bilfitra. Cumar bin Alkhadaab qaa'idun bilfitra. Waa hogaamiye, wa kuwa uu nebigu yuri sal slama: annaasu ka ibili mi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila.
Dadku waa 100 halaad oo marka qaarkood mid aa rarata aad ka helay. Limaada? Waxay dhahdaan waa 1%. Jaamacadda Harvard waxay tiri waa 2% alqiyaada alfitriya. Dadka qaar waxay gaadhsiiyaan 3%, laakiin maaha sidaas, waa 1% alqiyaada bilfitra. Daariqa Suweydaan wuxuu dhahdaa dadka aan ahayn qiyaada bilfitrana waa 1%. Dadka aan noqon karayn qiyaada bikulli maa yamlikuun, saasuu dhahdaa. Laakiin diraasada halkuu ka keenay weli ma arag, laakiin waan ka dhegeysta isagoo sidaa leh 1% waa qaa'id dad noqon kareen bilfitra. Wuxuu soo qaataa Abu Dhar Alghifaari radia Allahu canhu, markuu rasuulku sal slam ka yidhi laba qof madaxa u noqonin, laa tuwaliyanna, weligaa laba qof madaxa u noqonin, liannaka maa khuliqta lidalik. Wuxuu ku yidhi fainaka imra'un daciif, daciifu liimaan maaha, daciifu lyaqiin maaha, wa daciif alshakhsiya alqiyaadiya, lasta makhluuqan lilqiyaada, uma abuurin qiyaada. Walidalika waxaa idhaahdaa assurxaa, dadka sariixiinta ah, akthar min allaazim laysu qiyaadiyiin. Dadku hadday ku sariixin yihiin, wuu leeyahay anu qofku runtaan u sheegaa un, yakhluq cadaawaat walaa yakhluqu sadaaqaat, ma samaysanaya sadaaqaat. Anta taqulu alxaq, walakin kayfa taqul? Maaha daa'iman bisaraaxa, taqulu fi bacdi alaxyaan bigayri saraaxa. Marka asaraaxa raaxa carabtu tirahdaa, laakiin ma isticmaalaan. Marka dadkaasi maaha. Almujaamala alkasiirana iyadna maaha qiyaadanimo. Dadka qof walba raali geliya, rida annaas gaayatun laa tudrak. Dadka oo dhan ba irdaau nnaas, almujaamalatu maca annaas, la waa laba taraf. Waxaan u baahannahay aljamcu bayna asaraaxati walmujaamala. Qofku inuu dadka wadi karo, isku wadi karo, iskuna wadi karo. Hada huwa alqaa'id. Walidalika axibata alislaam waxaa yidhi alqaa'idu bilfitra. Waxaa jira qaa'idka labaad, alqaa'idu biliktisaab. Kayfa yaktasibu alqiyaada? Saddex meelood buu ka soo qaadanaya. Alqaa'id biliktisaab weyn, haa la socda, jiil baan rabaynaa soo maha. Alqaa'id yajibu an yaciisha alqaa'idu maca alqiyaada. Qofka hogaanka, jiilka hogaankii waa inuu la noolaado jiilka wax hogaaminaya. Jiilka wax hogaaminayana waan sheegi doonaaye, lahu fashal walahu najaax. Wuxuu leeyahay meelo uu ku fashilmayo iyo meelo uu ku najaxayo. Adiguna mulaaxadadaada qaadanaysa, waxaad leedahay aljiil asaabiq fashila huna, yajib an astafiid, wanajaxa huna, yajib an astafiida kadalik. Marka alcayshu maca alqiyaada waa iktisaabku, waa saas, inaad la noolaatid alqiyaada. Arrinta labaad, waxaa loo baahan yahay inaad la noolaatid si aad u iktisaabtid maaragtay waxaa loo yaqaano alqiyaada. Waxaad u baahan tahay inaad la noolaatid maca taariikh, maca alcudamaa aladiina sanacuu taariikh. Adiga dadka taariikhda ka soo galay waxaa loo qaybiyaa ilaa 12. Maaragtay aniga saasaa loo qaybiyaa. Waxaa jira dad ku galay taariikhda bicilmi, dad ku galay fikir, dad ku galay falsafad, dad ku galay futuuxaat, dad ku galay inay taariikhda islaax, dad ku galay taariikhda cibaado badan, wahaakada. Laakiin waxaa jira dad taariikhda ku galay bilqiyaada, sanacuu altagyiir. Waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq. Laxdad taariikhda ka mid ah oo qura oo noloshiisa ka mid ah waxay ka khayr badan tahay kula laxdaati alumma. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, mathalan khud laxdata yowmi ridda, maa sanacahu, waxaa ku dhismay taariikhu lumma bacdaha. Walidalika Abu Yacrab Almarzuqi, mufakirka weyn reer Tunisa, wuxuu idhahdaa asasa annabiyu addawla wa sabbata addawla. Dowladdana waxaa dejiyey oo xasiliyey ya Abubakar. Wasaca dawlata Cumar, dowladda waxaa ballaadhiyey Cumar. Wa khalaqa, waxaana abuuray oo dejiyey qiyaadadii, maxaa loo leeyay, maxaa dhahdaa, marjiciyadiina Cusmaan, cindamaa kataba almusxaf oo laisu khilaafay oo haddeeta musxafkii inoo hagaajiyey, uu yihi maaha musxafkii, waa kan kii saxda ahaa. Qiyaadadii wadankii wuxuu yeeshay iyo dowladdiisa maxay yeelatay marjiciya, khalaas laisu khilaafay alqur'aan alkariim. Calina wuxuu idhaahdaa daafaca sharciya, sharciyaddii buu difaacay. Fiqhiga markaa ku noqotay qiyaadii waa saas. Marka laabudda waa inaan taariikhda akrino. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxay iktisaabka. Min ayna yaktasibu alqaa'idu alqiyaadata? Halkuu ka soo kasbanaya qofka qaa'idkii qiyaadada? Wuxuu ka soo kasbanayaa in uu la noolaado, markuu la noolaado alqiyaada, uu taariikhda la noolaado, in uu la noolaado mushkilaadka ummaddiisa, oo uu la noolaado biruuxi altamarud wa tarxi albadiil. Maaha inaad aqbashid maaha. Muxuu taariikhda ku galay Xasan Albanna matalan, amba Abilacla Almawduudi, amba Khumeyni? Rafada waaqican waqadama waaqican aakhar. Sidan maahina waa sidan, fikirka ka tago, fikirka qaata. Hada huwa. Qofku hadduu laakiin dadka u eeg yahay oo waxay dadku wadaan uu wado, hada laysa qaa'ida, laa yaktasib alqiyaadata. Walidalika Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam intuuna noqonba nebi wuxuu ahaa qaa'id. Maxaa ku garatay? Dalka wixii ka jiray ee dhibaato ah uu diiday, wuxuuna sameeyey mashruuc islaaxi ah. Walidaalika dadkii baa laba noqday. Sheegi doonaa, alqaa'idu waa inuu dadka qaybiyo oo dadku ay dhahdaan qaarna uu wanaagsan yahay, qaarna uu xun yahay. Waa dadka qaarna waa muslix, dadna ay dhahdaan may, waa mufsid. Haddii dadku isku kaa waafaqaan inaad wada fiicantoo dhan, lasta qaa'idan, waxaad tahay fanaan. Haddii dadku wada dhacaanna, lasta qaa'idan, waxaad tahay faashil. Laakiin dadku waa inay qaar ku raacaan, yaxubuuk, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Saasuu Ilahay yidhi. Dadku way kala baxeen. Qofka qaa'idkii markuu barnaamij keeno, dadku barnaamijkiisa way ku kala baxayaan. Marka taasina waa talabaad weeye: alqaa'id bilfitra, alqaa'idu biliktisaab, alqaa'idu bisinaaca. Qaa'idka waa in la sameeyo. Xagga waxaa ku jira iyadna su'aalo kale: man alladii yasnac alqaa'id? Yaa qaa'idka sameeya? Alumam alcadiima tasnacu qiyaadataha. Ummadaha waaweyn qiyaadadeeda way sameeyaan. Alumam annaajixa takhluqu bii'ata alqiyaada, bii'aday abuurtaa, alladii minha yakhruju alqaa'id, jiilu qaa'id kolkaa buu ka soo baxaya. Alumam alfaashilana taqtulu qiyaadataha. Walidalika dadku maxay ku dilaan qofka qaa'idka? Waxay ku dilaan laba shay: ima alxasad, siday yeeleen ikhwatu Yuusuf calayhi salaam, amba waxay ku dilaan waxa loo yaqaano in ay mashruuciisa diidaan oo yidhahdaan maaha mashruuc saxa. Alrafdu bay ku diidaan, way dilaan, yushawihuuna sumcatahu. Ya Nabiga sal slam maxay dhahdeen? Ya ayuha rasuul, ya alladii nuzila calayhi dikru, inaka lamajnuun. Marka waxay dhahdaan: ida lam tastatic tashwiiha risaala, shawih saaxib arisaala. Idan taasina waxa weeyaan waa suncada, sinaacada waxaa sameeya alumam alcadiima. Way sameeyaan, madaaris bay dhisaan, jaamicad bay dhisaan, iskuulay dhisaan. Okay, waxaa kaloo sameeya meesha almufakiruuna alcidaam. Mufakiriinta waaweyn waxay sameeyaan qiyaadaat cadiima. Kayf? Matalan Abulacla Almawduudi raximah llah waa nitaaju Maxamed Iqbaal. Abulacla Almawduudi, ninka oo Jamaca Alislamiya fi Pakistan sameeya, oo min akbar alqiyaadaat fi taariikh ah, waxaa abuuray Maxamed Iqbaal iyo abuuray inan yar oo dhalinyar ah oo akhriya buu ahaa. Marka hogaanimadiisa waa siqal baa saaq, waxa weeyaan waa la kobciyaa, waa la koriyaa. Waxaa kaloo jira Xasan Albana raximahullah, waxaa sameeyey Rashiid Rida, waxaa sameeyey, maxaan ku dhahdaa, aabihii Cabdiraxmaan Albanna. Odaygan Khumeyni waxaa sameeyey madrasadii Qum. Maxaan ku dhahdaa, almufakiruuna alcudamaa, Cali Shariicati baa sameeyey. Cali Shariicati mufakir cadiim u ah raxmatullahi caleyh, lakinahu kaana wuxuuna ku qanacsanaa afkaar Sayid Qutb raxmatullahi caleyh. Marka almufakiruuna alcidaam yakhluquuna jiilan qiyaadiyan, jiil qiyaadiya abuuraan. Arrinta kaleeto oo muhimka waxa weeyaan alafkaar alcadiima tasnac alqiyaada alcadiima. Afkaarta waaweyn waxay samaysaa qiyaado waaweyn. Waxaa jirta afkaartu siduu sheegay ninkii la oranayay Malik bin Nabi raxmatullahi caleyh, alafkaaru ilaa qismayn: afkaar xaya wa afkaar mayita, afkaar nool iyo afkaar dhimatay. Alafkaaru alxaya tanqasimu ilaa qismayn: afkaar xaya tuxyi wa afkaar xaya tumiit. Wa afkaaru almayita kadalika tanqasimu ilaa qismayn: afkaar mayita tuxyi wa afkaar mayita tumiit. Annaka marka qaarkood afkaarteenu waa mayit, laakinaha tumiit kadalika. Marka waxaan u baahannahay maaha mujarad afkaar inaan xambaarno, waxaan u baahannahay afkaar waaweyn, alafkaaru alcadiima, alafkaar almulhima, almulhama, afkaar mulhimada oo dadka ku abuuraysa inay kacaan, afkaar dadka nayira ah oo ifinaysa dariiqa, afkaar dadka u sheegaysa ishraaqiya, dadka qorax u soo baxaysa ah. Ilaa ayna daahibuun? Halkee loo socdaa?
Ma alhadaf? Hadafku waa maxay? Ma algaaya? Maada nuriid? Kayfa natakhalas min altakhalluf? Kayfa natakhalas min alfaqr? Kullu dak lagaga hadlayo. Afkaar cadiima tasnacu jiilan qiyaadiyan. Walidalika waxaa la dhahdaa afkaartu saddex unbay noqotaa. Afkaarun dadka marka ay xambaaraan tasnac alkharaab, afkaar kharab abuuraysa, amba afkaar dadka ya'si ku gelinaysa, iyo afkaar dadka amal gelinaysa. Afkaarta dadka amalka gelinaysa waxaa loo baahan yahay in ay noqoto afkaar laba shay leh, waaqiciya, mithaaliya. Waa inay realitygana ka boodin. Ayna naxnu al'aan? Dadkana u sheegta almithaal, ila ayna nuriid an nasil. Su'aal saddexaadna marka ay keento, kayfa nasil? Su'aashaas saddexaad ee kayfa nasil waa inay ka jawaabeen markii ka horeysay limaada nuriid, maxaan wax u rabnaaba waay. Marka taasi iyadna waa sinaacada weeyaan. Walidaalika qur-aanku wuxuu uhi walitusnaca calaa cayni. Nebi Muuse markii la qaaday la geeyey guriga odayga Fircawn ee uu ku koray, qofka qaa'idkii wuxuu u baahan yahay inuu u dhowaado andimada faasidka ah si u garto xarakaatuha, sakanaatuha, si u garto waxay samaynayso. Laakiin problem bay leedahay cindamaa yaciish alinsaan addaaciya alqaa'id ama jiilka qaa'idkii qiyaadigii markay la noolaadaan maca alandima alxaaliya way ku dhex dhalaalaan. Mushkilatu dawabaan, mushkilatu waxaa dhacda waxa la dhahdo iswaaya qofku. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu xajisan karo waxa loo yaqaano damacda. Damac waa inay kaa dhex shidan tahay, diidan waxa aad la nooshahay iyo meeshaad ku nooshahay. Marka labaadna waxaad u baahan tahay wastanactuka linafsi, litusnaca calaa cayni wastanactuka linafsi. Almarxala ataaliya, marxalatu listinaaca, waxay ka culus tahay marxalatu sinaaca. Sinaacadu waxaad ku dhex samaynaysaa fi daakhil almushkila. Marka iminka taglaalka la samaynayo waxaa laga soo qaadaa nafsu lmarad baa qofka lagu taglaalaa. Marka haddii waxa weeyaan maradkiibaa qofka lagu taglaalaa si uu iska celin karo, waa hadihi sinaaca. Laakiin istinaacadu waxa weeyaan manaaco waad yeelatay, waxaad u baahan tahay quduum, waxaad u baahan tahay muwaajaha, waxaad u baahan tahay qiyaada. Taas maxay u baahan tahay? In la biiriyo awooddii. Walidaalika buu qur-aanku yidhi wastanactuka nabi Muuse. Waxay yidhahdeen culummadu af carabiga haddii ziyaado mabnaha dhismaha kelmaddu macnihii baa siyaadaya. Marka halkay ahayd markii Madyan la geeyey, cinda bacdi man yaquul wuxuu ahaa Shucayb calayhi salaam, wuxuu la koray uu toban sano la soo fadhiyey nebi min anbiyaai raxmaana. Wuxuu eegayey kayfa yaquud, wuxuu eegayey kayfa alwaxyu cindama yatanazal, kayfa yunazil, wuxuu eegayey sidee markaa loola dhaqmaa bashar. Waxaa la baray sidee bashar loola dhaqmaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa qiyaadadu waa inay yeelato maaragtay afar, waa inay yeelato maxaa dhahdaa abcaad. Bucdiga koowaad waa bucdi daakhiliya, alqaa'id aladi laa yaquudu daatahu laa yaquudu alaakhariin. Qofkaan isagu is hogaaminayn dadka ma hogaamin karayo. Bucdiga labaad waxaa la dhahdaa albucdu alcalaaqaati maca asamaa. Qofka daaciga ah, qaa'idka islaamigii, waa inuu cilaaqa ilaahi leeyahay, qiraa'at alqur'aan, salaat alleyl, dikru raxmaan. Waxa weeyaan qum illeyla ilaa qaliilan, waxa weeyaan habeenkii saqda dhexe, wabilasxaari hum yastakfiruun, maaragtay warattil alqur'aana tartiilan, inaa sanulqi calayka qawlan saqiilan thaqiilan. Waxaas oo dhan inuu ka shaqeeyo. Markaa taasi waa bucdu samaa, waa quwadda meesha ka soo qaadanaysid. Ta saddexaadi waxa weeyaan inuu calaaqaad naajixa la leeyahay maca alaqrabiin, asxaabta, inuu naajix la leeyahay maca alahl, inuu naajix la leeyahay maca maaragtay ubadkiisa, asxaabtiisa, inuu yahay qof naajixa. Anu waxaan dhahdaa man lam yastatic qiyaadata usratihi laa yastatiicu qiyaadata almujtamac. Qofkan hogaamin karayn faamiligiisa ma hogaamin karayo bulshadiisa. Walihaada waxaan u baahannahay inaan hogaamin karno bulshada qablaha inaan hogaamino faamiliga. Faamiligu waa maxay? Waa almujtamacu asagiir. Kula amraad almujtamac alkabiir buu leeyahay. Hadday tahay dad ishaysta, hadday tahay maxaan ku idhahdaa dad maaragtay ka fikiraya, maxaan ku dhahdaa in dad kale le maaragtay tanaaqud afkaar, tanaaqud maaragtay mabaadi, Tanaaqud alqiyam, tanaaqudaadkii oo dhan usradda uu ka dhex jiraa. Markaa siduu hogaaminaysaa? Inaad hogaamisid xaaskaaga qura, amba xaasku ay odagayga la dhaqmi karto si fiican, hogaamiyad ay noqon karto. Kullu daak waa mawduuc muhiim ah. Cilaaqada afraad waxa weeyaan cilaaqada mujtamaca uu leeyahay qofka. Mujtamacuna waa dawaa'ir. Dawaa'irtaas oo dhan waa inaad cilaaqa la yeelatid: cilaaqa siyaasiya, cilaaqa iqtisaadiya, cilaaqa ijtimaaciya, xidhiir saqaafi ah, xidhiir fikri ah, xidhiir bini aadantinimo ah. Xidhiir waa inaad la yeelatid oo ah inaad tahay qof yu'athir walaa yata'athar. Hadihi qaacida muhima. Waxay dhahaan culamadu: alinsaan yata'athar wa yu'athir, lakin alqaa'id yu'athir walaa yata'athar. Qofka caadiga yu'athir wa yata'athar, lianna bini aadam baa tahay normal ah, lakin markaa qaa'id tahay laa tata'athar, bal ladayka manaaca. Waxaad leedahay: waxaan aan qaadanaya, maxaan u qaadanaya? Limaada aakhud? Ana ji'tu liugayir, ma ji'tu liatagayar faqat. Taswiiri badilaan maya. Ana lastu mashruuca lilaakhariin, ana ladaya mashruuc lilaakhariin. Dadka mashruuc baan u sidaa. Marka taasina waa muhiim jiddan. Walidalika marka aan leenahay sinaacatu alqaa'id, afarta waa muhiim jiddan. Ikhwaanii fillah, waxaa jira marad la yidhaahdo marad alqiyaada. Waa sida uu jiro marad alnisaa, marad alrijaal, marad altujaar. Koox walba waxay leedahay cudur iyo jiro u gaara. Hogaamiyaashuna waxay leeyihiin jiro u gaara. Waxaa jira marad alqiyaada. Marad alqiyaada waa maxay? Addawaraan xawla addaat. Qofku isagaa isku duura, yudakhimu daatahu, yuqadisu shakhsiyatahu. Lakin alqaa'id almuxanak, alqiyaada alislaamiya taduuru xawla alafkaar laa xawla alashkhaas. Fikirkay ku duurta iyadoo. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul. Nabi Muxamed sal slam ladayhi fikra wa risaala. Isaga maaha waxaan raacnay, risaaladiisaan raacnay, wabacda dalika isagaa markaan raacnay. Walihada buu Ilaahay yidhi: laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Aniga waxaan leeyahay mawduuca waxaan ka fikiray saddex, waxaan ka soo saaray shahaadada, waxaan ka soo saaray saddex arrimood oo waaweyn. Laa ilaaha waxaan ka soo saaray alxuriya wa albaraa alasliya. Laa ilaaha, naxnu axraar, laa nacbudu ilahan fi dunya walaa fi ay shay, khalaas, waa xorowdhano. Laa ilaha, okay, ila Allah. Waxaan ka soo saaray aliltizaam. Taxararna linaltazim, laa nadkhul fi lfawda. Alxuriya maaha, lana ladayna iltizaam. Waxaan aaminay inuu jiro ilaah weyn oo adduunka iskale, oo weliba adduunka u soo dejiya nidaam, cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa wixiisa baan raacnay. Waan aaminay, iltazamna. Horta waan gaalownay. Maxaan gaalownay? Kula shay. Maxaa ahayd aayadda Qur-aanka? Laa ikraha fi diini, qad tabayana arushdu min alghayb. Maxaa? Faman yakfur bidaaguut, laa ilaaha, wayu'min billah ila Allah, faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Iltizaam uu iltizaamay. Marka waxaan ka soo saaray laa ilaaha waa xurriyaddii, ila Allah waa iltizaamkii. Annaajixuuna yataxararuuna suma yaltazimuun, waalfaashiluuna yaltazimuuna qabla an yataxararuu. Maxaa iltizaamta horta? Mada taltazim? Annaka diinteenu waxayna baraysaa awalan an nataxarar suma naltazim. Idan muxuu yahay mashruucan ku shaqaynana? Muxamedun rasuulullah. Waxaan ku shaqaynaynaa mashruucii uu noo keenay Nebi Maxamed sal slam, oo ah Ilaahay markuu Nebi Muuse, Nebi Ibraahim barayay nebigeenna: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lillahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, shaakiran canhu ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim. Markuu soo dhameeyey wuxuu yihi: suma attabic. Yaad raacaysaa? Waxaad raacaysaa millata Ibraahim. Ibraahim baad raaci, milladiisana waad raacaysaa, risaaladiisa raacaysaa. Marka alrisaala walrasuul, alqaa'id walrisaala, hoggaanku waa inuu risaalad sido. Walidalika axibat alislaam, ana adcuukum inaad mawduuca aad u fiirsataan, addawaraan xawla daat. Maxaa maanta fashiliyey alsaxwa alislaamiya fi Somaal, fi Somaal الجنوب, fi Somaliland, fi Jibuuti, fi kulli makaan? Fashilku wuxuu nooga imanaya waxa weeyaan liannana nuriid an nuqadisa dawaatana. Qof kasta wuxuu doonaya noqdo sheekha shuyuukh, caalim alculamaa, mufakir almufakiriin, faylasoof alfalaasifa. Isaga inay hayso, maxaa dhahdaa, kamaraha oo keligii, an laa yaraaha, an laa yara alaakharuuna alaakharuun alaakhariin. Dadku inayna alaakhariin arag, an yaraw huwa huwa faqat. La, Qofku waa inuu garto inuu yahay nuqdatun fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab. Marka caalam kulluhu dulmaadaan dhex fadhinaa, waxaan shidaynaa nal, adu nal baa shidi, adu nal baa shidi, hebel nal buu shidi. Nalalkaa markaan wada shidno waan isku imaanaa, nuur baa abuurmaya, min adulumaati ila annuur. Marka ikhwata alislaam, kayfa nuxyi, seen u noolaanaa? Waxaan u baahannahay inaan samaysano barnaamij. Barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay laba arrimood bas faqad, waan ka baxaya. Albarnaamij alawal wuxuu u baahan yahay kayfa nuxyi jiilan qiyaadiyan, seen u noolaynaa inaan jiil qiyaadiya. Kayfa nuxyi jiilan qiyaadiyan? Laabudda min aliraada. Ininku waa inaad rabtaan, kullukum qiyaadiyiin baa tihiin, waa inaad qiyaadiyiin noqotiin. Maxaa yeelay alqiyaada ta'tii min aliraada, aliraada alfaacila. Waman araada alaakhira, qofku rabo weeyaan, rabitaan waa inuu jiro. Ana uriid an akuna qaa'idan. Salaax Addiin araada qabla an yakuun, Sayfudiin Qudus araada qabla an yakuun, maxaan ku idhahdaa, Almalik Cabdilcaziizkii Sacuudiga asaasay araada an yakuun, maxaan ku idhahdaa, kuwii maaragtay Sheekh Bashiir fi Somaliland markuu dagaalami jiray araada an yakuun, Maxamed Cabdillah Xasan markuu la dagaalamay Ingiriiska maca akhtaa'ihi araada an yakuun. Marka aan ka sheekeynayno matalan Cumar Almukhtaar araada an yakuun, markaan ka sheekeynayno matalan Cizidiin Alqasam araada an yakuun, Axmed maaragtay Alqaciid araada an yakuun, marka aan ka hadlayno matalan fi taariikh alislaami Mucaawiya araada an yakuun, Mucaawiya maca dee mashaakilkiisa, yani saxaabi weyn buu ahaa. Camr ibn Caas araada an yakuun, Khaalid Waliid araada an yakuun. Qofku waa inuu rabo. Kun muriidan, kun mubaadiran, kun mutaxarikan, laa tataraddad. Ha aqbalin haddii laga idhahdo qaa'id ma tihid. Laa, hadihi aliraada alula, aliraada, suma altakhasus walxirfa, inaad ku takhasustid ood baratid kayfa taquud. Markaa sidaad ugu takhasusaysaa? Matalan mashaariic qiyaadiya samee oo isla sameeya shabaabka iyo dhalinyarada, isla sameeya mashaariic qiyaadiya, suma nafidu hadi mashaariic, isla nafida. Ha ka sugina dadka qaarkood inay dhahdaan mashruucan waan kuu dhiibnay. Laguma dhiibay mashruuc. Adu mashruuca qaado, mubaadirada qaado. Man araada alaakhira wa sacaa lahaa sacyaha, yani waa inaad adu xambaartid weeyaan. Alxirfa, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Vision iyo karti, atakhasus. Haddaad takhasus qiyaadiya yeelan weydid, lan yakuuna laka dowrun fi lqiyaada, dowr qiyaadiya ma yeelanaysid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad saas samaysid. Axibat alislaam, walaalayaal, kayfa nuxyi? Nuxyi bihadihi almubaadaratayn, biliraada wa bilxaraka alqaasida. Aniga waxyaalada aan aaminsanahay waxaa ka mid ah wasaa'il tusaacid fi sinaacati alqiyaada, ثلاثة وسائل. الوسيلة الأولى waxa weeyaan التربية القيادية. Kitaab muhiima jira, waxaa qoray Rashid Maxamed Axmed Arashid raxmatullahi caleyh. Hada الرجل كل كتبه مفيدة، كل كتبه، حتى لا يخطئني اللغويون، كل كتبه مفيدة. هذا الرجل muxuu sameeyey kitaab dhahdo التربية المنهجية. Dadka see loo tarbiyadeeyaa si methodology ah, si maaragtay manhaji ah. Waxaa ka mid ah kayfa nasnacu alqiyaada, min ayna yakhruju alqaa'id, halkuu qaa'idku ka soo baxaya. Marka taasi waa maxay? Waa alqiraa'a alwaasica. Akhriya qiraa'a waasica, akhriya. Laa taqra'u qiraa'a satxiya, walaa taqra'u qiraa'a juz'iya, walaa taqra'u qiraa'a sariica. Qiraa'adu waa inay camiiq noqoto, waasicana noqoto. Camiiqna iyo waasic waxaa ka sii fiican inay noqoto qiraa'a ta'amuliya, khaasatan qiraa'aadka kutubta ninkaas sheekhaas. Calaykum bihi, calaykum bihi. Arrinta koowaad waa taa. Arrinta labaad een u baahannahay tarbiyadda manhajiga ah waa inaan galno tarbiyad manhajiya, bimacnaa qofka aad u arkaysiin inuu ruuxdan iga tarbiyadaynayo, ka faa'iidaysto. Anta laa tartabit bishaks, irtabit bilafkaar. Waxaad leedahay hebel jayid fi tarbiyati ruux, waxaan u tagno.
Hebel jayid fi tarbiyati alafkaar, hebel jayid fi tarbiyati alqiyaada, hebel jayid xataa hadduu isku fikir adayn, qof hadduu xataa calmaani yahay laakiin ladayhi ruux qiyaadiya oo bixinaya afkaar qiyaadiya, ka faa'iidayso. Hada hakada marka ka faa'iidaysta qofka aad u aragtaan inuu bixin karayo waxyaalada caynkaas. Arrinta saddexaad waxay التدريب، التدريب النظري والتدريب العملي. Waa inaan samayno tadriib qiyaadi ah oo mid nadari ah, théorique ah, oo afkaarta la barto, iyo mid camali ah. Inta shaqa laysku diro loo soo qabto si hogaannimo ah. Qof waxaa leedahay soo qaban qaabay rixla naajixa. Hebel waxaa leedahay waxaa soo qaban qaabisaa matalan leyla sahrati leyla mumayasa. Waxaa soo qaban qaabisaa matalan barnaamij iclaami naajix oo hadif ah. Waxaa soo qaban qaabisaa matalan inaan samayno barnaamij maaragtay fikri mucayan. Soo qaban qaabi matalan barnaamij siyaasi ah oon rabno dadka madaxooda inaan ku bedelo, caqliga dadka inaan bedelo. Maskaxda binaadamka waa la bedelaa moogta, maskaxda waa la bedelaa, maskaxda dadka dad baa sameeya maskaxda. Al'aan halkan waxaan ku hayaa kitaab uu qoray nin la yidhaahdo maaragtay mooyo si fiican lagu soo baxay ma soo baxay, Henry Kissinger. Waxaa la alqiyaada, waa lix diraase oo laga sameeyey fi الاستراتيجية العالمية. Kitaabku waa ilaa iyo 510 page, 510 bog weeyaan. Waxaa dhahdaa alqiyaada sit diraasaat fi الاستراتيجيات العالمية. Waa inaan istiraatiijiyaadka kutubta caalamiga ah aan akhrino. Kayfa tagayara alkown, suu adduunka loo bedelay. Matalan see loo sameeyey qadiyat abrahamiya? Wax iska yimid waa laga soo fikiray dadka maskaxda lagu bedelo. Dawaahirta gariibka ah inaan diraasayno sidii aanu afkaar u samayn lahayn. Qof baa laga soo sameeya. Hal yumkin an nugayira 10% min almujtamac afkaarahum? Inaan 10% fikradda mujtamaceena, matalan mandiqad baan qabsan karnaa, Somaliland waxaan qabsan karnaa matalan gobol ka mida ayaan qabsan karnaa. Ma bedeli karnaa fikirkooda, habkay u fikirayaan muddo 2 sano ah? Jabuuti ma bedeli karnaa muddo 3 sano ah, 2 sano ah? Ma bedeli karnaa matalan Kismaayo dadka intaan mandiqad qabsano oo ku sii dayno afkaar noocan? Hakada alqiyaada, hakada tasmac. Marka waxaa dhahdaa التغيير التمهيدي maaha تغيير xaqiiqi. Hordhac maxaan samayn karnaa? Waa mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.